Waxa aad iyo aad aan uga xumahay ilmaan Oromoo arra Canfarii nu gatu jira jettanii dubbachuun haalaan qaanyiidha. Qaanyillee qaanyii guddaa. Maal beeytu uummanni Anfar? Maal beeka? Beekumsa maal qaban? Horiidha. Ummata horii. Uummanni Oromoo bakka jirtanii kaa. Dubbiin hammaattee jirti. Namichi qawweetti kanneen hidhachiisee jira. Anfarii fi Amaaraa hidhachiisee jira. Akka Oromoon lafarraa duguugamtu. Lafarraa ol ka'a yoo dhugaa feetan. Dhugaa yoo feetan lafarraa ol ka'a. Amma Anfariitu uummata Oromoo dandeettii tam qabdi tan uummata Oromoo duultu? Dandeettii tam qabdi kan uummata Oromoo qabeenya isaanii saamtu Anfar? Anfarii fi gaalli takkaa bar. Gaalaa fi Anfar takkaa bar. Gaalaana dhiitee jechuun qaanyi. Oromoo lafaa ol ka'i. Antanii si juutan. Baatee fi waan baadiyaan san nam 13tu dhoomee jechuu jiran. Horiin isaanii saamamte, manneen isaanii irraa guban, qabeenya isaanii saaman. Oromoo lafaa ol ka'i antanii si juutan. Anigu maaragtay kolley waxa weeyaan Canfar baa wax weerartay, waa wax aad iyo aad looga yaqyaqsado weeyaan. Aad iyo aad looga yaqyaqsado weeyaan. Annagaa halkaas soo gaadhsiinay, laakiin abeese ninkii koriyow adigaa u aayee baa la yidhi. Ninkii abeese koriyow adigaa u aay. Maanta waanu ahinay abeesadii aan korinay, maanta inay annaga nagu dhufatay rabtaa. Canfar baa maanta Oromo weerartay. Itaalkay leedahay wax ku weerari, ukaadiyo caqligay leedahay wax ku weerari. Koronel Abiyood Kaasaahun intuu hubeeyey oo tababar military siiyey iyuu yidhi Oromo ku duula. Dhibku halkaa. Canfar waxay gashay waxay guddo waa naqaan anagu. Albanian waa Albanian maaha, Albanian ama Banial waxaa tirayn waa waxaasoo kale. Waxa maanta aan iska kari la'nahay ee dadka yagii meel kasta ku boobaya, geelii boobaya, loodii boobaya, guryihii dabka qabadsiinaya. Baata aan agagaarkeeda oo dhan guryihii dab bay ka qabadsiiyeen. Maaragtay 13 qof way dileen. Maaragtay dumar badan bay waxyeello u geysteen, ubad badan bay laayeen. Waxaasaa socda maanta iyaga iyo Amxaaro, qolada Faana la yidhaho Amxaarada. Abeese nin koriyow adigaa u aay. Laakiin aanu meel gaadhayn waan ogahay. Dadkani dad meel gaadhay inayiin meel ma gaadhayaan. Waa sagxad hal bacad lagu lisay weeyaan. Weligoodba meel ma gaadhaan. Ma maanta dhiig Oromay ku meel gaadhayaan? Ma maanta aqli u iman inay isagaa dhexda uga jabto? Annagu waa naqaanaa. Weligeedba way isqaadqaadaa, isqaadqaadaa, adhaxdana way ka jabtaa. Jabkeeda un baan sugaynaa annagu. Canfar jabkeeda un baan sugaynaa. Waan la arki doonaa, waa la wada arki doonaa. Maanta ta ay samaynayso, dembiga ay samaynayso, xasuuqa ay waddo, ay Oromo ku waddo, ree Wallo ay ku waddo, waa laga jari. Wax sii dheeraanaya maaha. Waa dadkii aan lahayn wardaayaay, war ilaa mataqaaninay 4 sano aan u doodayneen lahayn, war iska dhaafay, ileen waxbaa naga qarsoonaa. Nimanku waxay arkayeen baa jiray. Ileen nimankan Ciisuhu saa uunuma ayna kicina, waxbay arkayeen. Laakiin aniga waxaas uu iga qarsoonaa, maantaan arkaya. Laakiin Wuxuu Ciise habeen arkay iyaan anuu maalin arkay. Waaguba hadduu igu barya aniga Axmed Bashiir ahaan, hadduu waagu igu barya aniga. War nimankaa Ciise maxay ka arkeen nimankan? War may iska dhaafaan? War may daa ileen saqajaannimada iyo foolxumada ay ku dhaqmayaan iyay la socdaan. Ile waxan ile iyagu way is yaqaaniin, ha way is yaqaaniin. Annaga laakiin way naga qarsoonay sheekadaas, way naga qarsoonay maanta. Laakiin aan ma aan leeyahay alayle waxaad aragteen annagu Axmed Bashiirra wuu arkay baan leeyahay anugu. Waxaad nimankaa Canfar ka aragteen annaguna waan aragnay, laakiin hadda ka dambaysa waa loo guntanayaa, guntigaa dhiisha laga dhigi. Bal hadda dhegayso, halkaan kaga baxna Albaaniyiinta ee waxaan galaynaa Albaaniyiinta sheekadoo naga dhaafa, waxaan galaynaa Somali State. Okay, Mustafa Cagjar wuxuu nalaa dimuqraadiyad baa jirta, maaragtay, freedom speech baa jirta, waddankeenu waa nabad. Mustafa Cagjar waxaa su-aasha la weydiinaya waxay tahay: war Mustafe, goorteed waalan tahay, goorteed fayowda? 160 qof oo dumar u badan oo xaflad dhiganaya marka aad xabsi u taxawday, maad fayowdahay, maad waalan tahay? Anugu nin waalan baan ku arkaa. Sawkaad leedahay dimuqraadiyad baa jirta oo maanta aroos lama qabsan karo Jigjiga gudaheeda, xaflad haddii la leeyahay xafladdaa lama qabsan karo, danaa la leeyahay danahooda dadku kama tashan karaan. Dulmidiidse waad kuwii ku keenay meesha, sow maaha? Dulmidiidka u soo noqono, sow xisbigii aad sababtooda ku timid meesha maaha? Dulmidiid ma qoryay sitaan ooy halgamayaan? Sababta laakiin xadhigga loogu wada taxaabay maxay tahay? Ina Mustafa aan weydiino taa weeyaan. Waayo Mustafa Cagjar dana Soomaaliyeed meesha uma fadhiyo. Mustafa Cagjar wuxuu u fadhiyo waan wada naqaanaa. Mustafa Cagjar rag baa meel dhigtay, naftanyo la yidhaaho oo Amxaaraa meel dhigatay Mustafa Cagjar. Dhegeysta, Mustafa Cagjar rabitaan Soomaaliyeed kuma iman, doorasho Soomaaliyeed kuma iman. Mustafa Cagjar rag baa keentay, sambiil baa lagu keenay oo la yidhi halkaa adu noo dhex fadhi. እነኚህ ሶማሌዎች አንተ ብቻ ታውቃለህ፣ እዚህ ጋር ቁጭ በል።
Magaalada Jigjiga waxaa maalintii labaad ku xiran in ka badan 100 dhalinyaro ah oo 60 ka mid ahi ay yihiin gabdho, kuwaasi oo shalay gelinkii dambe xabsiga loo taxaabay xilli ay qabsanayeen xafladda ay ku xusayeen sanad guradii afraad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ururka Dulmidiid. Ciidamo isugu jira Liyu Boolis iyo booliska caadiga ah ayaa weerar ku qaaday dhalinyaradan oo guri ku yaala magaalada Jigjiga ku dhiganaya xafladda, waxaana la sheegay in halkaasi loo geystay qaarkood jirdil ka hor inta aanu ciidamada ammaanku dhalinyaradaasi xabsiga u taxaabin. Qaar ka mid a dhalinyaradan oo gabdho u badan ayaa la sheegay in iyaga oo dhiig baxaya ay ciidamada ammaanku xalay u hooyeen jeel ku yaala magaalada Jigjiga. Dhalinyaradan oo aan qaarkood la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in kuwoodii dhaawaca ahaa aanay ilaa iyo hadda helin wax gargaara caafimaad ah. Komishanka booliska deegaanka oo aanu la xiriirnay si aan arrintan wax ugu weydiina ayaanay noo suurtagelin. Hase yeeshee arrintani waxaa caro xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida.
Shacab kuma noolo Jigjiga, wuu waalan yahay ninkan. Jigjiga shacab Soomaaliyeed kuma noolo, waa been. Jigjiga shacab Amxaaraa ku nool. Markaan runta sheegno, Soomaali adeer ri hallowday lama weydiiyo, ri hallowday lama weydiiyo, war halkay marta ridaasi lama yidhaaho. Jigjiga maskax Soomaaliyeed ma taallo, Jigjiga wax Soomaali danaheeda wadana ma joogaan. Kaad dhegeyso, waa xaflad waxa dadkaa lagu soo qaqabtay ururka Dulmidiid dhalashadiisii in la xuso oo maaragtay demaqoryaa la sitaa ukaadiyo. Muusikii ma wuxuu noqday AK-47? Ilaa meesha muusik baa lagu ciyaaray, wax kale laguma ciyaaraya. AK-47 miyuu noqday?
Soomaaliyada halkaa isdhigtay haddii ay maaragtay ka gilgilanayso oy maaragtay wax diidayso, maaragtay te cid hor joogtaba ma jirto. Laakiin Soomaali wadnay doontay, wadnana ma hayso. Hello. Where they going? Anyway, I don't work at this time, so it doesn't matter. All right. Baad dhegaysto, xaalku halkaasuu marayaa. Jigjiga ma hadli kartaa? Xuquuq baan leenahay ma odhan kartaa? Dumarkoodan laga xidhxidhay, ablahoodan laga xidhxidhay, ee weliba jirdil loogu daray. Xadhig waxaan haddii lagu qaado lagu xidho waa maaha. Xitaa jirdil loogu daray, ma u hadli karaan? Ma ka soo sii daysan karaan? Yaase u maqan dadkan? Baad dhegeyso, yaa Soomaali u maqan balukaadiyo? Nin Amxaara haddii la xidho Jigjiga way rogman, waan garanayaa, I know taas. 100 Soomaaliya ma 1000 Soomaaliya haddii la xidho, laakiin wallahi inan cid hadli karta aynan jirin. Jigjiga nin Amxaara ayaa ka qiima roon. Soomaalida meesha ku dhaqan qaxooti baad tihiin. Dee kolka horeba qaxooti baad ahaydeen, haddana qaxooti baad sii noqonaysaa. Baad dhegeyso, nin Amxaara haddii la xidho Jigjiga waa la xidhi, dariiqyadeeda o dhan baa la xidhaya. Rag xiniyalaa jooga dee. Ma bema mise run? Jigjiga waa kilil Amxaara ay leedahay weeyaan. Magaalada Jigjiga lagu leeyahay waa kilil Amxaaradu ay leedahay, kililka labaad ee Amxaarada weeyaan. Madaxweynuhu waa Amxaarkooda. Baad dhegeyso, goortaysta Soomaali ka kici fadhiga oy odhanaysaa no way, waan diidnay, dhalinyaro Soomaaliyeed ay bannaan bixi oy dariiqa xidhi oy maaragtay ma jirto. Itaal bay rabtaa iyo aqli bay rabtaa. Xaflad kuma qabsan karaysiin. Ururka Dulmidiid xafladiisii iyaan qabsanaynaa bay yidhaahdeen. Xadhiggana waa loo taxaabay, jirdilna waa loogu daray, sida doonaan laga yeelay. Amxaar calanka lumudka iyadoo dhex sidata waad arkayseen baan u malaynaya. Waa calan federaalka Itoobiya uunan ogolayn, waa calan meelu ka yimid aan la garanayn iyay dhex wadataa. Car yaa weydiin kara? Yaa weydiin kara? Calankii lumudka iyadoo sidata awood ku leedahay. Kililku waa kilil Amxaar leeyahay maanta ahaan, runta marka la sheego. Waayo nin quraatoo la xidhay baan maqlaynay maalin dhaweyd oo lacag u dhacay la yidhi. 24 saacadood ma xidhnayn, 24 saacadood ma xidhnayn. Xitaa kii xidhay baa la xidhay. Ka waran? Salaamu calaykum. Ha Ha.
Axmed Bashiir. Aad iyo aad baan kuu salaamaya layskiba.
Ha.
Haye, maxaa tiri? Jigjigahe Amxaaraa ka talisay, Jigjiga Amxaaraa ka talisay.
Haye.
Amxaaraa ka talisa, Amxaaraa waddanka haysatay, Jigjiga Amxaaraa ka talisay. Ina Cagjar laftirkiisu mana Amxaar ahayn. Ideologyga Amxaarada mar hadduu aaminsan yahay waa Amxaar. Qofku hadduu ideology aan ideology qof kale hadduu aaminsan yahay, adigaba kaa mid maha, moogta.
Okay, nin Amxaara oo maalin dhaweyd la xidhoo lacag buu dhacay, 24 saac lama xidhin.
De maxaa loo xidhayaa? Waddanka Amxaara haysataba, ina Cagjar baba hayso, ama isaga laftirkiisa Amxaaraba soo maaha? Madaxuu qalbigu Amxaar ka yihi.
Okay, waxaan hadda waxaa la sheegayaa in maaragtay 160 qof oo dumar u badan, hablo u badan, jirdil lagu sameeyey, xabsigan loo taxaabay, ilaa hadda ay xidhan yihiin. Yaa u maqan?
Waana kuwaas waa lagu saxsan yahay inuu xidhxidhee. Waa isla Amxaaradunba Amxaara xidhee.
Haye, ma Amxaara iyaguna?
Haa, waa isla Amxaaradunba Amxaara xidhe. Kuwaas waa isku reeruna, iska daa.
Dulmidiid ma Amxaara?
Waa Amxaara, haa. Waa waayo waa ina Cagjar iyo Dulmidigso isku mid mi ahayn?
Dee isku mid ha ahaadeen, hadda muxuu xidhay dee? Muu ku ballan furay?
Dee hadda ma maqasheen dacwo halkii macaluul ku baratay, halkii macaluul ku baratay macaluul ugu baktira.
Haye.
Dee shaarku ka rogtay, dee dantii uu ku lahaa wuu ku gaadhay, wuu dhaafay, ma garatay? Laakiin iyaga laftirkooda waa Amxaara yarar, waa bilaytaaba.
Okay, hadda maxaa talaa? Dad Soomaaliyeed baa xidhan. Ilaa qofka Soomaaliga wuxuu doonu aamini karaa, ninkuu doonu taageeri karaa. Hadda ma jirto xorriyatul qowlna ma jiro, maaragtay, wax dimuqraadiyad la yidhaha meeshana ma jirto. Maxaad odhanaysaa?
Dee taas way iska caddahay in xorriyatul qowl jirin, maxaan ku dhahay, wax hadal in uu jirin, laakiin waxa weeye in Soomaalidu inay darteeda ka tashato oo halkii danaheegu ku jiro un ay raacdo, ma garat?
Banaanbax ma samayn karaan Soomaalidu Jigjiga, magaalada Jigjiga ma ka samayn karaan banaanbax?
Ma samayn karaan, ma samayn karaan.
Waddanka see u sheeganayaan kolkaa? Ilaan Amxaara waata banaanbax way samaynaysaa, lalama hadli karo, calankii lumudaysataa, lalama hadli karo. Soomaaliga maxaa u diiday isagoo waddankiisii jooga inuu banaanbax sameeyo?
Baarisagu daaqsida ku yimid soo ma hadda.
Hay.
Wiil kaloo Amxaara oo qalbiga Amxaar, aljismu Soomaali walqalbu Amxaarna wuu joogaa mo.
Hay.
Marka Ilaahay bay Soomaalidu leedahay, Ilaahay bay leedahay, waan u ducaynaa un Axmed Bashiiro.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaalka, aad iyo aad baa mahadsanta.
Ayo.
Bal dhegeysta, Soomaaliya qudhaata maaha xaalkan wuxuu haysto Oromiya. Si aad la socotaan, ta Soomaali tu ka daran baa ka dhex socota Oromiya. Amxaaro inay dundumiso way ku dhaaratay. Dhibaatada Itoobiyaba waa Oromiya, kililka Oromiya in la burburiyo weeyaan bay laleeyahay. Waana wuuna saxeexay Amxaarkii Coronel Abiyood Kaasahun, wuuna saxeexay in Oromiya la burburiyo. Maxaa lagu bilaabay? Oo bidiyoodii in la iska hor keeno Oromada sheeganaysay, la iska hor keeno qaar Amxaaro taageersan iyo qaar ka soo horjeeda laga dhigo, la isku baabiyo. Shimelis Abdisa dhowaan in la eryi baan u malaynaya. De kolka horeba wuxuu ahaa tanag, tanag buu ahaa meesha ka dhex fadhiya, tanag maran maran buu iska ahaa Shimelis kolka horeba, waxa wuxuu haysta malayn. Intiiba waa loogu yimid, waana la eryayaa. Amxaaro kililka Oromiya waan baabi'inaynaa bay horta, kililka han baabi'inaa layidhi. Kililka Oromiya marka uu baaba'ona, Soomaali baa ku xigta. Soomaali horta haddayba iska sii baaba'san tahay Soomaali. Aad dhegeyso, Albaaniyiinta iyaga halkaa iga dhig, Albaaniyiinta iyaga xagga dhig, Albaaniyiinta already iyaga isbaabiyey. Maad dhegeyso, kililka Oromiya waa la baabi'inayaa iyuu leeyahay, hadduu Ilaahay uga dhigo weeyaan. Dadka Oromada meel kasta in lagaga furo dagaal, Coronel Abiyood Kaasahun wuu saxeexay. Xagga Suuda, xadka Suudaan ina lagaga bilaabo dagaal, xadka Kenya ina dagaal lagaga bilaabo, xadkan maaragtay Canfartana ay meesha ay degan tahay Albaaniyiintaasi in maaragtay dagaal lagaga bilaabo. Kaasaguuba socdaaba weli, oo shalay oo ugu dambeysay 13 qof ay ka dileen maaragtay Wallo, maaragtay geeliyo adhi badanna way ka qaateen, guryihii way ka gubeen. Waa dadkii aan lahayn Canfar la odhan jiray weeyaan, dadkii Canfar la odhan jiray weeyaan waxaa ku dhaqmay. Baad dhegeyso, Oromiya meel kastaba in dagaal laga furo, dagaalkaas wuu socdaa. Maxaa loo furaya dagaalkan? Dhibaatada ugu weyn Etoobiya, haddii Oromo la baabi'in waayo, Etoobiya wax la yidhaha ma dhismayso. Tigreesankuu ka galay wuuna iska celiyey Oromo, laakiin Amxaara way u dhaarsan tahay iyo Coronel Abiyi labaduba way u dhaarsan yihiin. Coronel Abiyi wacad wuxuu ku maray Oromiya inuu baabi'iyo horta. Waan arkaynaa hadda saansaanta baabi'inta, waan arkaynaaba hadda, waan la soconaa. Saansaantaasi aad iyo aad ba u muuqataa. Meel kasta dagaal baa lagaga furay. Hadda gudahoodiiba hadda dagaal laga furay, oo bidyoodii gudaheediiba dagaal laga furay. Kolka hore faa'iida annagu nooma lahayn anagu oo bidyo markii horena waa Oromo, cid tiri ma jirinba. Oo bidyo cid Oromo oo taageersan male. Oo bidyo markii horena Tigree bay u shaqaynaysay, maantana Amxaara u shaqaysa. Oromo marnaba ma aaminto waxa oo bidyo la yidhaaho. Harree diido hadday noqon lahayd maahane, waa harree fi ina feetu baa la yidhaha oo bidyoda. Harree diidoo fi harreen takkaa miti. Harreen tan fi'ina baratte, tan Wayyaanee fiite, tan ammallee Amaaraa fe'amti OPDOdha. OPDO wax aaminsan ma lahayn.
Waxaad arkaysaa dhibka ka socda Oromo. Horta dhibkii ugu weynaa yaa ku furmay, dhib aan la soo koobi karayn oon la odhan karayn waa intaa iyaa ku furmay. Ilaah maaragtay ka badbaadiyo way leedahay. Kolley dee dadaalla way wadaa, maaragtay de waa kan de ururka ONLF dagaal buu wadaa, maaragtay dhinac kastaba dadaal baa laga wadaa. Laakiin maalinka lagu kaco ay Oroma ay fadhiga ka kacdo, Abiyood Kaasaahun haadkaa cuni doona, haadka yaa cuni doona. Abiyood Kaasaahun waa cadowga Ethiopian beer beeresabojka. Abiyood Kaasaahun, ነፍጠኞች፣ አንፈሮች የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ጥላት ናቸው። ይሄማ ሁላችን እናውቃለን። አፈር ተሸካሚ ነው። ምን ጠላት ይሆናል እሱ? እንደ አህያ እየተሸከሙ ነው እኮ። Cadowga ugu weyn ee maaragtay ummadaha Etoobiya Canfar baa number one ka ah. Number two waxa weeyaan Amxaaro. Waa cadowga Etoobiya beer beeresaboojku ay leeyihiin waxa weeyaan Canfar iyo Amxaaro. Nolol inay ku oggolaadaan daaye, inaad noolaati xitaa laguma oggolaanayo. Waxaad dhegeyso, ana Canfar waxba waxaan ka shaki qaban male. Canfar maxay qaban kartaa horta? Canfar waan ka hadlaynaa une, maxay qaban kartaa? Itaalkay leedahay? Ma itaal bulay leedahay? Mala itaal. Canfar maxay leedahay? Maxay haystaa? Aqli ma hayso, itaal ma hayso, population ma hayso. Maxay haystaa qoladan Canfarta leeyahay? Ilaan waxaan leenahay, war waxaan uga hadlaana muslimnimo, war dad muslimiin sheeganaya ahaayeene, dee muslimadii hadday ka baxeen iyagaa yaqaana. Fantashiruu fil ard. Maxaad dhegeyso, intaan uga hadlayna waa intaa. Laakiin Canfar dee meel lagaga baqana male, cid ka baqaysana male, isagoon ognahay maaha. Iyada meesha ay isdhigtay un baan leenahay, war alle meel xun bay isdhigtay aan leenahay. Laakiin Canfar wax ka baqi haba yaraatee male. Yaa ka baqaya? Cid ka baqi male. Maxaa lagaga baqaa? Ma itaal bay leedahay? Ma dowladnimay leedahay? Waxba midna male, waa zero. Laakiin ummaddani maxay maaragtay godob u galabsanaysaa oo ummadaha isaga hor keenaysaa? Oromo maaragtay isaga hor keenaysaa, Tigrey isaga hor keenaysaa, Soomaali isaga hor keenaysa. Taas un baan leenahay way waalan tahay ummaddani. Waa sidee? War waxa ninka hadduu waasho, ninbaa le Canfari waxa weeye nin waashay oonan ehel lahayn. Ilan qof kolkuu waasho waa inuu ehel lahaadaay. Canfar dad waashay oo ehel lahayn weeyaan. Ehelkii soo qabsan lahaa, odhan lahaa war waad waalatay, balkaale soo yar fadhiso, andawo iyo qur-aanku ugu akrina, waan wax ku saaro, qur-aanku saare odhanayay male. Waalideedu laakiin meesha ay la galaysaan arkaynaa hadda. Meesha ay la gashay hadda way xun tahay, aad iyo aad bay xun tahay, aad iyo aad bay xun tahay. Coronel Abiy un bay ku xidhan tahay. Maalinka Coronel Abiy tago waad arki doontaa, board baa kici doona. Waan ognahay annagu, cid noogama sheekeynayso. Coronel Abiy maalinka u tago waxa qabsada Canfar waad arki doontiin. Hooyey ba'ay baa ka dhici. Xagee u baxsan? Daad dhegeyso, maanta ma nimanka xoolihii baate cunaya, guryihii baate gubaya, bal ka warran, bal aqligaa ka warrama. Coronel Abiy baa qoryana siiyeyoo qoryahanaan ku cabsiinaynaayo, Oromadan laayu naga yidhi oo sidaasaan Oromada ku laynaynaa. War inigu maadnaa dad ahayn? Miyaadna aqli lahayn? Miyaadna xisaabtami karayn? Dadkan haddaan layno maxaa berri iman kara ma odhan karaysiin? Dadkan waa walaalahaya ma odhan karaysiin? Dadkan waa jaarkayga ma odhan karaysiin? Dee aqligii aaway? Aqliga Canfarta aaway? Cadan baa la geeyey aqliga Canfarta, Cadan baa la geeyey. Canfari saasaan idin leeyahay, waa cadowga qowmiyadaha Etoobiya number one waa Canfar, ku xijsi waa Naftanya.
Taa inaad ogsoonaatiin weeyaan. Meesha berri ay ku badbaadaysa Canfari ha la raadiyo. Albaniyiin baan idhahaa, maha de Albaniyin haddaan idhaha sida Albaniyiinta unbaa tiin moogtahay. Okay, Canfarta waan iska daynaya, Albaniyiin baan odhanaya. Hay, if you don't like that one, I will say Albaniyin. Albaniyiinta waa taqaanaa, ma Yurub oo dhan bay ku daadsan yihiin. Ma Yurub meel kastay joogaan baa dadka Albaniyiintu. Dowladda Albania may jirtaa? Ma jirto. Community Albania muu jiraa? Ma jiro. The same shit. Maxay haystaan? Saddex wan oo waddan oo Africa ku yaalla yay ku kala nool yihiin. Maxay haystaan? Waxba, zero, waa zero. The same Albaniyiintaaba ku idin dhaantaba kolkaasaa u eego. Waayo Albaniyiintu community iyo waxbay leeyihiin oo dad wax bartay weeyaan oo dad maaragtay wixii weeyaan. Ba dhegeyso, Albaniyiintu way idin dhaamaan baaba odhan karaa hadda. Baa dhegeyso, saddex wadan oo Geeska Afrika ku yaalla iyay ku nool yihiin. Maya, Kurdidu, war Kurdidu way dhaantaa. Kurdidu hadda dowlad bay yeelatay, way tookna. Kurdidu Iraaq waata dowlad noqotay maaha. Kurdidaa dhaantay hadda. Kurdi ma odhanina, Albaniyin maxaa la yidhaha? Albaniyin ma ahay kuwan Yurub ku daadsan, meel kastaba ku daadsan. Talyaaniga haddaad tagtaad ka helaysid, Yurub magaaladaa tagtay oo dhan baad ka helaysid. Cali Besten ma aha Albaniyin. Baad dhegeyso, waxaasoo dhan ay u galeen waa maxay? Wada tashi la'aan iyo waxaasoo dhan u mutaysteen. Hadday yihiin dad isku tiirsan oo ma aragtay ixtiraam leh oo ma aragtay ismaqla, ma aynan noqdeen sidan. Jibsida jibsi waa jibsi. War jibsi mid jibsi jibsi janini. War ma Yurub oo dhan baa laga helaa jibsi, waa jibsigaasaan u malaynaya. Yurub oo dhan baa laga helaa, moogta. Yurub meesha aad tagtid baad ka helaysaa qowmiyadda jibsi. Halkana way jiraan jibsigu, moogta. Gooni bay u degaan guryo, arximo yar bay gooni bay u degaan. Halkan waa naqaanaa, moogta. Magaalo kasta oo Maraykan ku taala jibsigu wuxuu leeyahay meel uu degan yahay buu leeyahay, cid kale ma dhex degayso. Meel iyaga loo qoontayo kontineeraha ayay leeyihiin. Waad dhegeysan, jibsiga waa taqaanin baan u malaynaya. Jibsiga imika magaalo kasta oo Maraykan ku taala kontineera ayay samaystaan, kontineera yar yar sida Ingiriiska oo dafay ka yihin. Ingiriiska afkoodu waa af yara gooni, kolka af Ingiriiska ku hadlayan waa af yaroo si kale ah. Hablahoodu nin kale lama sheekaystaan aan ahayn iyaga. Xaafadda la degayo iyaga oo quraata weeyaan, iyagu ma dhex degaan, dadka kale ma dhex degaan. Waxay sameeyaan kaniifyada, maaragtay, guryaha, waxyaalahaasay qandaraas ku qaataan. Jibsiga haa, Ingiriiskana aad bay ugu badan yihin. Ingiriiskan soo maray iyo baalkii aad iyo aad bay ugu badan yihin. Okay, kuwaaba dheh. Baad dhegeyso, maanta annagu taan arkayno jibsigaasaa maanta Oromo laynay. Bal had dhegeyso, yaa hubeeyey? Koronel Abiyood kaasaahun baa hub siiyey. Hubkii xaggee loola cararayaa? Soomaali iyo Oromaa lagula cararaya. Soomaali iyo Oromaan ku laynaynaa. Ileen ma odhanayaan war bal maantaan haddaan hub helay bal han isku noqono oo dadka la heshiino oo dadka la walaalowno oo aan maaragta dadka gacanta isqabsanna ma odhanayo. Jaarka iyaga ha nabadgelina ma odhanayaan. Jaarkii bay kaga bilaabeen. Hubkii Koronel Abiyi siiyey le Koronel Abiy wuxuu hubeeyey inay Oromo laayaan buu uluweeyey. Taas iyadu waa caadi, waan garanaynaa. Koronel Abiy iyagii Amxaaro, faanada Amxaara maanta waxaa daraatoole faanadii Amxaaro iyo maaragtay faanada maaragtay Canfartu si wada jira iyay maaragtay weerarkan ugu wada jireen. Ka shalay saasay ahayd. Guryaha reer Baate ee la gubay 13 baa la sheegayaa xaggan maaragtay Wallo. Guud ahaan dhimashadu waxaa leeyahay waa 40 qof baa la leeyahay, 41 qof. Laa dhegeyso, waa la isaga dambayn wararkaas oo dhan, waa la isaga dambaynaya. Baa dhegeyso, waa looga dambaynaya waxaasoo dhan. Geel caruuri qaaday ma dheero, meel tag meel dheer ma tagayo. War Canfari maalin quraata ma qaadanayso, maalin quraata wallahi inay qaadanayn. Gelinkeed, maalin gelinkeed ma qaadanayso. Ilan waa waxaan waa la iska daynaya oon leeyahay waa dad masaakiine, maaragtay, ha la iska dhaafan lahayaaye. Laakiin hadda maanta meeshay joogto maalin gelinkeed ma qaadanayso. Waad wada ogsooneed baan malaya saddexdii sane ee soo dhaafnay saddex qabiil oo Ciise ah iyaa maaragtay xaarka kaga daadiyey, cabaadka kaga dhameeyey. Maalin kasta ay ooyayeen. Yay ka ooyeen? Waa saddex qabiila oo Soomaali ah oo Ciise la yidhaho. Uga dhaarteen inay dariiqa Hawaash ay maraan looga dhaartay. Waan ognahay Canfar annagu waxay tahay, waxay gashay, waxa gudo waan garanaynaa. Laakiin maanta biirsatay oo sii badsatay, ilaa colaaddii baad sii biirsatay. Hadda Oromaad colaad gashatay, Soomaali baad colaad gashatay, Tigree baad colaad gashatay. Bahalow yaa ku daweynaya, yaana ku soo dhaweynaya dee? Ilen bahal lama soo dhaweystee. Ilaa hadda bahal baad noqoteen, bahala lama soo dhaweysanayo, meeshii laga arkaa dhagax lagu tuuraya. Tigree kuma ogolaanayo, Oromo kuma ogolaanayso, Soomaali kuma ogolaanayso. Dadkaad la nooleedna waaba dadkaadee, ma dadkaad la nooshahay? Bal hadda dhegayso, yaad kale oo ku yaqaana de, ile saddexdan unba, saddexdan qabiil unbaa ku taqaanee, Soomaali, Oromo iyo maaragtay iyo waxaa ku taqaana Tigree. Halkeed hadhow toola dabada gelin kartaan? Oromo dhaar bay ku martay inay iniga goosanayso haddee toolo aan la idin daynayn oo waxaad inigu samayseen. Amxaaro hadday idin badbaadinayaan dee barraan arki doonaa. Soomaali waad ogeedeen genocidekaad ku samayseen, ma iloobayso Soomaali genocideka aad samayseen, ma iloobayso. Oromana saasoo kale ma iloobayso, Tigreena saasoo kale ma iloobayo. Halkee aad ma hadhow tole waa ay dadkaan la noolaan lahaydeen? Hawl idiin dambaysa oo meel idiin taalla weeyaan, buug la idiin qoray oo meel la idiin dhigayo weeyaan, berrina laydingula xisaabtami doono. Taasaa imanaysa. Ila meel aad wax ka tihiin ma lidiin, dowladna ma tihidiin, meel kastoo la tago qaxooti baad ku tihiin, qaxooti baad ku noqonaysiin. Eritrea qaxooti baad ku tahay, Jabuuti qaxooti baad ku tahay, Etoobiya qaxootigaasaad ku tahay. Ma weligaabaad qaxooti noqon? Maanta laakiin tani dabadeed waa la isu kaashanayaa Canfar. In la isu kaashan ani shakiguma jiro. Fartaasaa la qaniinsan yahay, la sugayaa welibana. Waktigeeday sugaysaa. Tigree maanta ma ku arki karaa? Kuma arki karo. Guri Tigree maanta nin Canfari ma baryi karaa? No way. Oroma kadaalika, Soomaali sidaasoo kale. War diinta waad sheeganaysiin mise diintii waad ka baxdeen? Ciise daraaddii baa anagu diinta uga baxnay haddaad leedihiinna, dee warkiinu waa iska cad yahay. Hadda warkiinu saasunbuuba u egyahay dee.
Diinta haddaad Ciise u dayseen, dee Ciise isagu isku filan yahay. Ciise dartii baan gaal u noqonaynaa, u gaaloobaynaa haddaad leedihiin, good to go. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war aayihiina dambe halkuu ku dambayn? Waad ka irdhowdeen Geeska Afrika, dad irdhoobay inigaa jirta, Canfar baa jirta. Meel kastaad ka irdhowdeen. Jabuuti baad ka irdhowdeen, Etoobiyaad, Eritreaad ka irdhowdeen, saddexdii qabiile ugu waaweynada Etoobiya deganida waad ka irdhowdeen. Ma cirkaad ku noolaanaysaan? Dhulka iyo cirka inta udhaxaysa maad ku noolaanaysaan? Ila waa dadku inay isweydiiyaan, moogtahay. Dadku hadday dad yihiin munaafaqale oo Ilaahay maaragtay uu geliyo baalka naxariis geliyo, waxay isweydiiyaan: war barukaadii, war maxaan samaynaynaa? War Soomaali wakaa aan laynay oo maaragtay genocide aan ku samayn, Tigree wakaasaa aan genocide isagana ugu samayn, Oromana haddana genocide maan ku samaynaa miya? Waar waa sidee? Halkeen u soconnaa hadhow toole? Halkeen aan ku badbaadayna? Waqtigu sidanun ma ahaanaye. Dadku intaasu isweydiiyaa. Ma jirto, waa la iska yaacayaa. Timaraana inta la bixiya la iska yaacay, sida baalkii maxaan ku dhahdaa, goroyada dhulkooda goroyaa ku nool, maogta? Sidii goroyadii dambe goroyo may fikiri iyaa la iska yaacayaa. Hadda magac junta la yidhaha la baray hadda, oo waxa la yidhaha junta. Junta waa maxay? Dadka kuma macnaynayaan. Junta, junta bay kuleeyihin, halkaas la soo wada fadhiyaan. Oromada Wallo waa kuwa iyaga ka xun. Wallaahi baan lahay, nimankaa Oromada Wallo dagaalyahaniin khatar weeyaan. Amxaaro tay u dhigeen waa kaan ogeyn, haddana tii unbaa dhici doonta. Weliba hadda Oromiya, Oromada oo dhan baa warkan la socota. Oromada oo dhan way og yihiin xoolaha ay dhaceen, guryaha ay gubeen, waxaan o dhan way og yihiin. Waxa weeyaan, ta soo socota inaad kasii fikirtid baa fiican. Tidhaahdid: war ubadkaygu halkay berri ku nabadgalayaan? Xoolahoodu wuxuu daaqaa xoolo dhul Oromuu daaqaa, ila dhul la daaqa male iyagu. Dhulkooda waxaa ku nool masas iyo maaragtay goroyaa ku nool xoolahoodu, laakiin dhul Oromay daaqaan. Nimanka Amxaara intay la heshiiyeen faanadii Amxaarada, guryihii Oromada gubaya, hantidii Oromada boobaya, een maaragtay geelii Oromada boobaya, een maaragtay ubad ciyaal Oroma allaynaya, ee maaragtay warka maanta hadda, warka maanta yaan idiin shidaya. Baad dhegeyso, bali yara suga warka hadda maanta idin dhegeysinaya. Nin saa un u hadlayna iyay moodaan, moogtahay. Nin sidaa un u hadlayay moodaan, moogtahay. Anigu waxaan arko ee maaragtay, anigu informationa meesha ka haysta, moogtahay. Informationa meesha ka haysta anigu daqiiqad daqiiqad bay ani informationadu ii soo gaadha. Baad dhegeysta. Kolka xaaladdu halkaasay maraysaa Canfar, laakiin si fiican baa madaxa loogu xiiri doonaa, waana arki doontiin. Si fiican iyaa madaxa loogu xiiri doonaa. Canfar si fiican baa madaxa loogu xiiri.
Jiraachuu jiraattonni Oromiyaa 11tti himan. Ajjeechaa waliigalaa guyyaa kaleessaa raawwateen namoota 20 mana hidhaa keessaa baasuun ajjeefamuu dabalatee manneen jiraattotaas abiddaan barbadaa'aa jiraachuus nuuf himan. Akka jiraattonni Oromiyaa 11 naannicha irraa odeeffate himanitti, taatee abboota keenya irratti raawwatamaa ture qaamota mootummaa federaalaa fi naannoo Amaaraatiin irratti geggeeffamaa jiraachuu kaasuun, ummata nagayaa Waraana Bilisummaa Oromoo deeggartan jechuun qabanii mana hidhaa keessaa namoota to'annoo seeraa jala jiran baasanii waliigalaan namoota 20 ol halkan edaa akka fixan himanii jiru.
Warri amma dhumaa jiru kun uummata nagaadhaa, uummata mana jiru kana.
Waa 20 qof waxa xalay oo quraata intay kala baxeen xabsiga ay maaragtay dileen.
Canfarta iyo Faano oo wada socota ta uu sheegaya taa weyn warku. Xalay 20 qof bay xabsiga kala baxeen. Horta way xidhayaan qofka intay soo qabtaan iyay geenayaan aan meel xadhiga dadka ku ururinayaan, habeenkiina way la baxayaan. Waa 20 qof waxay xalay dileen. Baad dhegeysta, xalay oo quraata waxay dileen weeyaan.
Deemanii manaa gadi yaasanii qabanii faa har'a dhiyoo kana gara nama 40 fidanii amma warra mana hidhaa duraa galee kan harka kennatu uummatichi dhufateetti bahaa uummati nagaa kana qabanii bira egaa harka hidhaa kana gara nama 20n ta'aa rassananii dhani. Wanni bakka garaa garaatti egaa baatee irratti akkasuma yeroo duraanii amma Tigraay kana duuba deebitee waraanni keenya gara gabaatti deebi'een booda uummata nagaa baatee irratti gara nama 30 wayii dhiyoo kana torbee darbe keessa rassananii reefummoo.
Magaalada Baate iyo agagaarkeeda maaragtay toddobaadkii ilaa hadda maaragtay dadka ay toogteen dad tira leh male maaha. Guryihii way gubeen, baad dhegeyso, guryahoodii way ka gubeen, geeloodii way dhaceen, maaragtay waxyaala xun. Alo, asalaamu calaykum. Ha.
War waxaan garan waayey, ma Shimelis walaaladii baa la laayay mise waxaa la laayay madaxweyne ninkii xidhnaaye wasiirka gaashaandhigga mar noqon jiray?
War iyaga unbaa islaayay, iyaga unbaa islaayay. Kuwaas kuwaa naga dhaafo, ku soco. Canfar baa yaa maaragtay Oromo guryaheedii gubaysa, maaragtay xoolaheedii dhacaysa. Taa ku soco, taasaan ku jiraa.
Niyo arrintaa waan arkay. Niyo talada maalin ba Ilaahay ku dhaafiyaa. Maanta Canfar inay Amxaara iyo Faano la safata ayaan daraa ku dhacday.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan daraa ku dhacday inay maanta Oromo laayaan, xoolahooda dhacaan, carruurtooda gowgowracaan.
War dadkii intay xabsiga kala soo saareen xalay toole, imiga xabsiga 24 qof yaa xabsiga ka soo saareen oy maaragtay habeennimo toogteen, dadaan waxba galabsan oo baadiya.
Hadda cuqubooyinka Canfar ku dhacday bay ka mid tahay.
Haye.
Cuqubooyinka Canfar ku dhacday, Oromo maanta inay la diriraan waa nasiib darro. Soomaali iyo Oromo inay dilaan waa ayaan darro. Maanta nimankaad aragtay ee duleeyey ee diintii bedelay ee dhaqankii bedelay, maanta inuu nin la safto oo ay dhahaan kuwa unbaa bini aadam, annagu bini aadam ma nihiba, oo iska dabagalaan waa ayaan darro.
Aad iyo aad waa wax aad iyo aad looga xumaado. Maaragtay xaaladdu aad iyo aad ba u cakiran tahay, laakiin waa laga saari. Halkay ku noolaanayaan balubkaadi? Tigrey way isdiideen, Soomaali way isdiideen, maaragtay Oromona way isdiideen ood arkaysaa. Halkay for future maxay say u noolaan karaan balubkaadiyo?
Bal maxaa mula yaabay Mustafa lamida shalay 150 qof buu Jigjiga ku xidhxidho oo yidhi wixii aan BB ahayn oo dhan waa dambiila wallaahi.
Haye.
150 oy 80 gabdho yihiin, 80 gabdhood baa ku jira.
Haye.
Yaa jeelka ku jira oo caawa jeelka dhex jiifa oo wallaahi.
Oo jirdil.
Propaganda waxaan ka hadlaa.
Oo jirdilna waa lagu sameeyey.
Jigjigaay ku xidhxidhan yihiin. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabo wixii ka hor yimaada waa criminal, jeelna waa inay galaan. Marka qoomiyad rogmanaysa baan anigu u arkaa, qoomiyad rogmanaysa, xukuumad sii dhimanaysa. Waxaase ugu nasiib daran dadka maanta laynaya dadkii walaaladu ay la noolaa. Canfar waa dhulkoodu waa foolkaanahaad aragtay ee qaxarka ee qof bini aadamu ku noolaan karna. Haddii dhulkii daaqa ay ka daaqayeen oo Oromada walaaladooda isku dhaqanka ah, isku luqadda, isku diinta ay laynayaan, Amxaarana ayna tegi karin oo dhulka Amaaraa ayna tegi karin oo lagu karbaashahay, so ayaan darro ku dhacday ma Canfar ku dhacday ma?
Anagu waxaan u arkaa un Canfar maaragtay dad isa sii halaagaya un baan u arkaa, laakiin dad wanaag isugu horseedaya uma arko. Halaag bay kusii maaragtay kusii socdaan. Insha Allah waana laga jari doonaa insha Allah.
Isku cafinayo anigu inaan la isku cafinaynin baan aaminsanahay, la iskumana cafinayo. 2021 baa la marahayaa. Markaad aragtay ama dowladdii isaga waxay leedahay ha laga noqdo dowladda Maraykanka dhibkii arrimaha cunaqabataynta ha laga jooji, waxaana waa la samaynayaa. Nin ra-iisul wasaare oo intuu tuuto dadkiisii wuxuu dadkiisii laynay oo garoon isku garaacaya, bal adigu ka tag, Ilaahay baan kugu dhaashi.
Kuma sii raaga Abiyoodkaasaan ma raagayo. Abiyoodkaasaan wuu bax maaragtay wax yar dabadeed wuu tagi doonaa oo ma raagayo insha Allah. Laakiin anagu qowmiyadan Canfareed ee halaaga sii dhex gashay ayaan leenahay wariswaaniya, dadka walaalihiina ka dhaafa dhibaatada aan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Bal hadda dhegaysta.
Booraa irratti torbee darbe kana keessa gara nama 40 ta'aana konkolaataa keessatti illee kan yeroo waraanaa keessatti reeffi namaa ammaan tana nama 10 waan ta'u bakka tokkotti, ammallee 10 bakka tokkotti, amma bakka tokko nama 15, waliigala nama 40 jiraate. Halkan isaa kana ammoo gara nama 20 waan ta'u gadi baafamee mana hidhaa keessaa rashanameera. Kaleessa, guyyaa kaleessaa gara nama mana immoo mana uummataa gubaa oolanii, gara mana 5,000 waan ta'u gubaa oolan, ijoollee keessaa yaasanii dhagee fi dirree yaasanii mana qabeenya hunda gubaa oolanii. Har'a immoo sakatee godhe jettee uummata nagaa isin aadaa maataa isheen isin ofirraa malee taateen uummati dirqamaan gara maataa gafaa jirtu ofirraa teenyee ilaaluu jirra. Haalli jiru baay'ee yaaddessaadha. Caffaa gosa garaagaraatti naannoo Muluqqeetti akkasuma nama rashanamaa jira, bobaara haramaa jira. Akkasuma kaarra qorii, akkasuma asirraa guuranii kaarra qorii ammas roobitti achitti fe'anii nama achitti fixaa jiru. Egaa isaan makalaakaa jedhaniin makalaakaa jennee namannu addunni warra qindeessa baasanii kan amma biyya kana keessa jiru mootummaa walii gaanii wajjin makalaakaa jedhamu. Egaa aanaa Boodawee Haraa yookiin magaalaa Booraatti kan raawwate kuni. Kaleessa immoo ganda Oromoo Salaamaa, aanaa Dawee Haraa ganda Oromoo Salaamaa keessa deemanii ganda gubaa oolanii, ammallee waan gubaa dhaabbate tokko fufaa jira. Egaa murtiin jiru ajjeefneetu jennee ofirraa uummatichi jalaan baqatu mootummaa jedhee egaa.
Waad maqlaysiin Canfaray in ma aragtee aadna badbaadayn. Aniga sida dharaarta igu cadda, sida maalinka iyagu cadda aniga in la odhan jirto beri bay Canfar wax qolo la yidhaha meeshan deganaan jirtay baan anugu yaan arkay anugu. Kuwo waa Canfar la odhan jiray iyaa deganaan jiray la odhan doono. Ani way ii muuqataa inaad ka baaba'aysin, way ii muuqataa Geeska Afrika, Geeska Afrika inaad inigaa isbaabi'inaya. Maaha dad kale waxaan baabi'inaya, inigaa isbaabi'inaya. Aqli la'aantiinna, damiir la'aantiinna aad kula dhaqaaqaysaan ummadaha jaarkiina. Yaa ila jaarkaaga haddii uu jaarkaagu kaa soo horjeeso, nolol ma lihid, nolol ma lihid. Meel aad dabada la gashidna xitaa ma lihid. Ila waxa way qofku meel inu dabada la galay garee, hadduu wax bi'iyo xitaa meeluu ku baxsan karso inuu jiro, inuu lahaado sooma male male. Canfari halkay ku baxsan karaysaa? Meel alla meelay ku baxsata male. Waa ugacda gorayada ee bannaanka taalla weeyaan. Canfar idhiha, Canfar idhiha waa ugac gorayo oo bannaanka taalla. Dacawa hadday timaado way qaadan, mas hadduu yimaado wuu qaadan, noocay dooni baa qaadanaya. De ile waa ugac gorayo oo bannaankaas iska taallaa. Xitaa Canfari male meel dabada ay la gasho. Qof kolku dembi galo meel uu dabada la yar galu leeyahay. Eritrea lama gali karto, Jabuuti lama gali karto, meel ay yacni ku dhuuman karto xitaa male. Gabbaad inaad leedahay xitaa meel ay gabbaad ku leedahay male. Guryihii baa iyaa laga gubayaa. Oromada guryihii bay gubayaan, iska dhaafaa kale, guryihii bay gubayaan. Islaan hadday arkaan way kubsanayaan, ubad yar hadday arkaan way kubsanayaan. Waa dadka aan lahayn waa Muslim. Ubad yar yar 7 jira ayay kubsanayaan. Islaani hadday ma 100 jir tahay way kubsanayaan. Maadageyso, ma dadkanaa dad Muslin ah? Ma dadkanaa dad akhlaaqle ah? War ubadkii yaraa bay kubsanayaan, islaam 100 jiraa la kubsanayaa, gurigii ay ku nooleed la gubayaa. Yaa Ilaahay yaqaanatee. Muslima halkay jirtaa? Muslim ma jirto.
Warra nagaatti kaffitaa jiru malee uummati kun mootummaa waraana isaan loluuf jira barbaaduu jiran. Waraanni Bilisummaa Oromoo yeroo dhiyoo kana keessa magaalaa keessa jiraatee uummata keessallee deemaa turaannee yeroo nu keessaa baane dukkana jedhaniituma uummata nagaa guuraniituma gandara deemanii guuranii Uummata qullaadhaa walii qabanii fixaa jiru. Egaa sababni deemaa jiru Oromoo Oromoo ta'ee fixaa jiru malee wanni biraadhaan jiru.
Kana duraas ajjeechaa waliigalaa akka godinichaatti geggeeffamaa jiraachuu kan kaasan namni Oromiyaa 11 odeeffate, namoottan ajjeefaman kunneen maatiin reeffa isaa kaasee akka hin awwaallanne irraa dhoorkuun hanga har'aa reeffi namoota kanaa allaattii fi bineensaan nyaatamaa jiraachuu isaa miira gaddaan guutameen himan.
Xitaa meydkii ma aasi kartiin bay leeyihin. Meydka xitaa, war meydka naftu ay ka baxday qofku ma aasi karo, lama aasi karay taaganta. Dadku waxa weeyaan waxay Amxaaradu waxay tidhahdaa zallaanna joobay yidhahdeen mogta. Canfarta waxay u taqaanaa zallaan, animal bay u taqaanaa mogta Amxaaradu. De zallaannimadii wayba muuqataa bay ka dhigan tahay. Qof naftu ka baxday ma aasaysid, aqliga ay halkee keenta Canfartu?
Jiru.
Amma ammaatti kana torbee lamaa kana keessa dhumaa jiru bakkoota garaagaraatti namni qarbuun jiru ijoollee haadholeen deemtee gaafattee irraa ari'anii amma nu qaleessa deemgadda na caffaa kamitti ooli bakka bakki sun ijoo naannoo qabballee ramadaarra booda bakka jedhamtutti madda hojjetaa jiran jedhanii. Egaa inni amma bakki amma booraa bakka hundatti reeffi nama ka'uun hin jiru, reeffi ta'u hin jiru, reeffi dureetti alaatti nyaataa jira nama hunda. Bakkoota garaagaraatti wanni bakki nagaa jennee hin jiru, namni qabaman hundi dhumaa jira. Egaa waan rabbi godhu allaatti jirra eega jirrutti uummanni kaan bosona jira, isiin qabamte dhumaa jirti. Uummanni Walloodhaa biyya naannoo Amaaraatii fi biyya Afariitiin qabamee oliin yoo olii Amaaritti duula gadi Afaritti duula sanyii duguuggaa deemu jira. Haala hamaadha, haala baay'ee yaaddessaadha kan jiru ijoollee fi akka yoon ta'u wanni kan bara jiru hin jiru. Har'a yeroo ammaa kana inni mana jiru dhumaa jira, inni gosaa jiru biraa gosaatti hawwee ofirraa ittisaa jirra, kana malee wanni jira.
Oromoo lafaa ol ka'i. Oromoo taa'i lafaa ol ka'i. Oromoo taa'i lafaa ol ka'i. Hellattuu ni duuta. Duuti sirraan oolamtu. Nama keetiif dirmadhu. Uummanni Afaraarraa awwaalcha akkan awwaalle, reefka isaanii akkan awwaalle Oromoon san dalagaa jirti. Eenyutu hidhachisee? Koroneel Abiyoot Kaasaahun hidhachiiseetu uummata Afar uummata Oromootti babbaase fi Faannoo Amaaraa. Jiruun duune yaa Oromoo, dhugaa yoo walii himne. Jiruun duunee jirra, jiruu osoo jirru duune. Affarii horii kee saamu jira. Gaala kee saamu jira. Dachii tee saamu jira. Reefka kee kan awwaalan si godhaa jira. Jiruun duune moon duune duunee jirra. Jiruun duunee jirra. Faayidaa maal qabna?